Wallaahi waxaa ogaaday anigoo fasalka form 1 iyo form 2 meelahaas u dhexeeyo aa ogaaday. Khaasatan waxaa kusoo bilowday ra'yigan oo in oo engineerkan oo kale aan noqon karo aan arkay oo iga dambeeyay inaa waxaan dhan kusii dhiirigeliyaado. Aabbahay macaan aa ka dambeeyey, asigaa dhihi jiray injineerka oo il jeclaa inaan noqdo engineer. Mustaqbalka waxaa ka rajeynaya engineer weyn oo aad u weyn oo heer gaaro nolosha caan eh oo laga yaqaan adduunka dhan oo hooyadiis iyo aabihiis wax taraayo oo lagu faa'iido.
Inaad noqotid.
Aa, aad iyo aad, aad iyo aad. Qof walba wuxuu dhiirigeliyo, insha Allah mustaqbalka hadaa saarno guri free aa loo dhisaa insha Allah.
Anigoo ah Injineer Salmaan, hooyadiis Naciime Maxamed Kaarshe. Waxaan meeshaan maanta ugu faraxsanaa oo ka sheegayaa inuu wiilkeyga Salmaan uu, maxaan ku dhahay, injineernimada uu maanta uu faraha la galay, aniga aan ku siiyey, maxaan ku dhahay, gacan siin ama aan ku dhiirigeliyey. Heerkan uu maanta gaarsiisan yahay heer kasii wanaagsan aad ayaan u jeclaa inuu gaaro hadduu Ilaahay Rabbi uu ogolaado.
Cid walbo maanta igu garab istaagto inaan sameeyo guryahan aadka u quruxda badan, mustaqbalka waxaan u dhisi doonaa guri free ah oo lacag la'aan ah. Sidaas aniga ma dhihin, tani waa sheekada Injineer Salmaan. Injineer Salmaan waa wiil da'yar kaasi oo isku hoolay wakhtigiisa ugu badan si uu u sameyn lahaa guryahan laga sameeyey baakadaha. Injineer Salmaan shaqadani waxa uu ka maraa dhib aada u xoog badan si uu u muujiyo hal abuurkiisa. Tanina waxay waddada usii xaaraysaa mustaqbalkiisa waxa uu qaban doono. Injineer Salmaan oo maanta aan kusoo booqanay gurigiisa si aan wax badan uga ogaano dhibaatooyinka iyo caqabadaha uu kala kulmo sameynta guryahan baakadaha ah, waa kan Injineer Salmaan oo inooga waramaya.
Magaceyga waa Salmaan Maxamed Saalim. Iskuulka waxaa ka maraa fasalka form 4, loo yaqaan fasalka 12aad iskuulka. Hadda waxaa ujeediin meeshaan ujeediin material badan aan iskugu keenay, qalabaad badan aan meesha isku soo diyaariyay aa ujeediin oo saana ka sameeyey, professional ka dhigay. Waxay u dhiirigeliyey oo aad u badan sida waalidiinteeda oo kale, hooyadii macaan, aabahey macaan khaasatan. Labadaas aad iyo aad ay u dhiirigeliyaan dhanka qarashada hadday ahaato iyo dhanka hadday ahaato hadal dhiirigelin hadday ahaato. Waxaa kaloo caqabad badan oo waa jiraan iyagana oo la heli karin hadda aad ugu yarta Xamar in laga helo kale qalabaadkan oo kale ay noqonayso inaa qalabaadka casrisan oo kale meelahaas ka dalbadiyo, qarashaad badan ay kaasii galaan oo kale. Caqabadahaas way jiraan inaa muddo raadiso oo kale way jiri kartaa, adoo raadisa xataa lacag dhawal lagaasii dhigo oo kale. Rafaad intaasna way jiraan oo dad waxaa jira oo kale hadda dhahayo oo kale waxaan wax ii weer waayo iyana niyad jab kugu sii horseedayo, waa caqabadaha kasii kulmo waaye. Wallaahi waxaa ogaaday anigoo fasalka form 1 iyo form 2 meelahaas u dhexeeyo aa ogaaday. Khaasatan waxaa kusoo bilowday ra'yigan oo in oo engineerkan oo kale aan noqon karo aan arkay oo iga dambeeyay inaa waxaan dhan kusii dhiirigeliyaado. Aabbahay macaan aa ka dambeeyey, asigaa dhihi jiray injineerka oo il jeclaa inaan noqdo engineer. Marka adigoo form 1 form 2 meelahaas maraayo aa ku niyad u yeesho inaa hadda aa u gacan qaado oo kale, aa sameyn karo, isku dayo, aa dhaho xirfadda ma leedahay oo kale, aa tijaabiyo. Wax badan aa sameeyey oo isku day meel badan waa ujeediin oo material badan isku keenay. Hadda waa kan waxaana kasoo saaray. Marka waa kasaa.
Baakadaha markaa isku dhadhajinaysid maxaa u isticmaashaa si guryahan quruxda badan u noqdaan?
Qalabaad badan oo isticmaalaa oo kale. Waxaan hadda ujeedi waa qalabaad isku keeno waa hadda hal qalab ma dhihi kari oo kale, waa kuwo badan oo suuqyada hadda markii guri la sameynayo oo kale waxaa la rabaa moogtahay mutuleelkii asagoo kale nashqada oo kale, asagoo simitadii oo kale, wax badan gandaaladii waxaasna la rabaa kala nashqade eh. Marka asaa xataa waxaa waa isna kala nashqado wax badan waxyaalo isku keeno waa guryaad soo ujeediinbo wax badan oo ka sameysan yahay.
Tahay mustaqbalka maxaa ka rajeynaysaa hawshan aa haysid?
Mustaqbalka waxaa ka rajeynaya injineer weyn oo aad u weyn oo heer gaaro nolosha caan eh oo laga yaqaan adduunka dhan oo hooyadiis iyo aabihiis wax taraayo oo lagu faa'iido.
Inaad noqotid.
Aa.
Ma rajeynaysaa warbaahinta Risaala ee anigaba inaad guri qurux badan noo dhisto?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qof walba wuxuu dhiirigeliyo, insha Allah mustaqbalka hadaa saarno guri free aa loo dhisaa insha Allah.
Dhinaca kale, Injineer Salmaan waa kumaha cidda ka taageerto si uu u helo baakadahan iyo sidoo kaleetaba koolada uu ku dhajiyo? Injineer Salmaan waxaa ka taageerto si uu u helo baakadahan iyo sidoo kaleba qarashaadka kaga baxa baakadaha marka uu soo iibsanayo hooyadiis Naciimo. Sidoo kale iyadana waxa ay inooga warantay dareenkeeda ku aadan Wiilkeeda Injineer Salmaan.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Injineer Salmaan hooyadiis Naciime Maxamed Kaarshe. Waxaa meeshaan maanta ugu faraxsanaa oo ka sheegayaa inuu wiilkeyga Salmaan uu, maxaan ku dhahay, injineernimada uu maanta uu faraha la galay, aniga aan ku siiyey, maxaan ku dhahay, gacan siin ama aan ku dhiirigeliyey heerkan uu maanta gaarsiisan yahay. Heer kasii wanaagsan aad ayaan u jeclaa inuu gaaro hadduu Ilaahay Rabbi uu ogolaado.
Waa tahay, wiilkaaga caqabadahoo kala kulmo sameynta guryahan maxaa ka mid ah is leedahay?
Waxaa kala mid ah asagoo aan haysan waqti uu maanta waxyaabahaas ku sameeyo, uu arday uu yahay, haddana uu, maxaan ku dhahay, qarashaad badan uusan u haysan, waqtiga uu maanta wax keligiis qabsan lahaa uusan gaarin. Haddana aniga ka saaciido oo u diyaar u ah inaan inta tabarteeda aan garab istaago.
Hal abuurka iyo nashqadeynta waxa ay kaaga baahan yihiin in aad bixiso juhdi fara badan si aad usoo saarto waxa tayo leh oo qurux badan, sidoo kaleetana bulshada ay u noqoto waxa tusaale ah. Ismaan Xasan Makama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.